Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa mar kale maalinta berri oo Khamiis ah waxay yeelan doonaan kulankoodii caadiga ahaa ee toddobaadlaha ah. Laakiin kulanka maalinta berri waa uu ka duwanaan doonaa kulamada maalmihii lasoo dhaafay ama toddobaadyadii tegey, maadaama ay miiska saaran yihiin xilka qaadis iyo xilal magacaabis cusub. Xogo cusub oo soo baxaya ayaa tilmaamaya in kulanka maalinta berri ee golaha wasiirada markaas lagu shaacin doono xilka qaadis cusub oo ay sameynayso dowladda Soomaaliya iyo magacaabista xilal cusub. Inkastoo macluumaadyo si weyn baraha bulshada loogu qaadaadhigayo ay muujinayaan in markaasi isku shaandhayn mar kale lagu sameyn doono qaar ka mid a golaha wasiirada, kuwaas oo iyagu xilalka ay hayaan loo kala bedeli doonaa. Inkastoo la leeyahay xitaa waxaa jiri doona wasiiro hadda ka tirsan xukuumadda oo iyaga xilalkooda waayi kara. Inkastoo aanay jirin macluumaad sugan oo ilaa iyo hadda la helayo, laakiin arrimaha sida weyn loo hadalhayo waxay tahay xilka qaadista agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe. Macluumaadyo dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay soo baxaya ayaa muujinaya in markaasi la doonayo in xilka laga xayuubiyo Cabdulaahi Sambaloolshe oo hogaaminaya hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Macluumaadyada waxay sidoo kale tilmaamayaan in beddelka Sambaloolshe la magacaabi doono Mahad Maxamed Salaad oo isagu horay xilkan u soo qabtay, ahaana kii uu beddelay Sambaloolshe. Inkastoo Sambaloolshe dhowr jeer uu soo qabtay xilka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee Soomaaliya, haddana dad badan waxay isweydiinayaan sababta xilligan keeni karta in Sambaloolshe xilka qaadis lagu sameeyo, inkastoo dadka Soomaaliyeed ay ka wada dharagsan yihiin fashillo waaweyn oo ay dhex dabaalanayso dowladda Soomaaliya, kuwaasoo la xiriira dhanka ammaanka iyo weliba guuldarrooyin ka soo gaaray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya qaar ka mid a gobollada dalka, haba ugu badnaato gobolka Shabeellaha Dhexe. Si kastaba, kulanka maalinta beri ee golaha wasiirada ee isku shaandhayn lagu sameyn doono qaar ka mid a wasiirada xukuumadda Soomaaliya iyo xilka qaadista sida weyn loo hadalhayo ee Cabdulaahi Sambaloolshe waxay noqon doontaa ama waxa uu noqonayaa kulan si weyn isha loogu wada hayo.